Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa Oktoobar 5-teedii, waa 2021. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay dalka Jarmalka ayaa diiday islamarkaana ku gacan siiray dalabkii ka yimid dalka Iiraan, dalabkaas oo ku saabsanaa in Iiraan loo fasaxo lacag gaadhaysa 10 bilyan oo dollar oo ay u baahan tahay si ay markaasi u noqoto ama wado fur ama iba fur ugu noqoto wanaagsan oo dhinaca wanaagga loo qaaday wadahadallo markaasi ka furma magaalada Vienna ee dalka Austria. Ayaa arrintaasi waxaa ka hor yimid dowladda dalkaasi Berlin oo marka hore dalabku iyadoo uusan kuba socon ayaase u muuqatay inay markaasi ay ka hadashay arrintaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo shirka jaraa'idda maalinlaha qabanayay, Christopher Burger, ayaa la weydiiyey sida uu u arko qadiyadda ku aadan hadalka kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran, Xuseen Amiir Cabdullahian, kaasoo dalbaday 110 bilyan oo doolarka Mareykanka in loo sii daayo si ay markaasi iyaguna ay wadahadallada u fasaxaan. Wuxuu yidhi, haddii aad ka wadid wadahadallada ayaa shuruud ku xidhnay lacaga, ma jirto, ayuu yidhi, wax waa diidnay buuri ayuu si cad u yidhi, waana la diiday. Wuxuuna sheegay in ay dowladda dalkaasi ka doonayeen in wadahadallada sida ugu dhaqsaha badan loo furo. Waxaan ugu yeedhaynaa Iran inay kusoo noqoto wadahadallada sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, isla markaana ay nala sameyso wadahadal iyo weliba wadiiqeyn aan u kala dab qaadno dunida oo dhan si markaasi looga wada hadlo arrintaasi. Hase yeeshee dowladda dalka Iran ayaa ku adkeysanaysa inaysan Mareykanka hor fadhiisan doonin tan iyo intuu isagu kusoo noqonayo heshiiskii The Joint Comprehensive Plan of Action loola jeeday JCPOA ee lagu saxay dalka Australia sanadkii 2015-kii. Dalalka UK, France, Germany, Russia, China ayaa weli ku jira heshiiska, laakiin waxaa ka baxay dowladda Mareykanka. Madaxweynihii Mareykanka kakna ayaa 2018-kii wuxuu ku tilmaamay in madaxweynihii midoobaa ee Mareykanka Barack Obama la maldufsaday oo islamarkaana laga marsaday, wuxuuna sheegay dhowr jeer inuusan haba yaraatay arrintaasi uusan asmici doonin, uusan yeeli doonin. Israa'iil waxa uu sheegaya ra'iisul wasaarahoodu in ay jirto isku day dad lagula xasuuqayay oo ka dhan ah dadka Yuhuudda ee ku dhaqan Qobrusta Greega, halkaasoo ay wadeen dad kakan oo tababar heer sare haysta oo Iiraaniyiina, iyadoo midmidkutaagga iyo isku goodiga labada dhinac uu sii jiitamayo. Dhowaanna ay labada dal mid walba uu kusoo bandhigay tababar military iyo weliba diyaargarow laba goobood isku hor fadhiyaan, sida ay sheegayso waa dowladda Iiraan. Mid lama hubo. Dowladda Iiraan ayaa sheegaysa in dhinaca Azerbaijan ciidamada sirdoon Israa'iiliyiin ay joogaan, halka buuraleyda Golan Heights ee xuduudda dhulka laga haysto Suuriya iyagana ay joogaan ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, tababarayaal ka tirsan iyo kooxo markaasi kooxaha loo yaqaano dagaalamayaasha Iiraan ee u kala fadhiya dalalka Lubnaan iyo Suuriya. Ayaa dhanka kale arrintan waxay imaanaysaa markii ugu horreysay iyadan la sheegay dalalka kale ee dunida la isku weeraro. Waxaa la sheegay in la qabtay nin si weyn u tababaran oo doonayay inuu dad Yuhuuda xasuuqo, sida ay sheegayaan booliiska xataas. Inkastoo booliiska Qubrus aysan ayagu ku eedeyn Iiraan qadiyadda, hase yeeshee afhayeen u hadlay wasiirka koowaad ee dalka Israel ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid halisa. Wuxuu yidhi waxaa jiray weerar argagixisaha oo markaasi ay amarkiisa bixisay sirdoonka Israa'iil, kaasoo la doonayay in dadka ganacsatada ee ku dhaqan Qubrus la laayo, ayuu yidhi Matan Sidi oo ah afhayeenka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Naftali Bennett. Wuxuu yidhi dhammaan dadkan oo dhan waxay ahaayeen halis, islamarkaana waxa uu ninkan u ahaa nin aada u halisa, dadka oo dhan waxay ku jireen halis. Dhanka kalena taliyaha ciidanka booliiska ee maamulkaasi Qubrusta Greece, oo dal ahaan ay u aqoonsan yihiin dalalka reer galbeedka ama dalalka qarbiga badankooda iyo qaar kamid ah dalalka carbeedba, ayaa waxa uu sheegay oo yiri qofka la qabtay waxa uu ahaa qof haystay hub, islamarkaana haystay saanad. Sidaa daraaddeed waxa uu kiiskan noqonaya kiis aada u adag, ayuu yihi Sitilius Papadopoulou oo ah taliyaha ciidanka booliiska ee dalkaasi. Intaas wuxuu ku daray Greeceka Qubrusta, wuxuu intaas ku daray in laga hortegi doono arrinta. Dhanka kalese warbaahinta dalkaasi Israel ayaa sheegtay inuu diiday afhayeenku markii la rabay in su-aale laga weydiiyo tafaasiil ku saabsan sida uu ku ogaaday qofkan inuu ahaa qof tababar ay soo siiyeen ilaalada kacaanka dalkaasi kakan ee loo yaqaano Quds. Hagaag dabaashan qiimaha leh, shidaalka dunida ayaa qiimihiisa isaguna kor usii kacaya, islamarkaana sii xumaanaya. Waxaa la sheegay in tabarta adduunka hoos usii dhacaso, iyada oo wadamada OPEC ay shir degdega isugu imaanayaan, sidoo kalena ay jirto ayaa layidhi shidaal yaraan. Dalalka qaarkood ayaa waxaa ku yaraaday supply-gii ama waxaa loo yaqaano markaasi intii ay u baahnaayeen ee la gaarsii lahaa, sida muuqata. Qaarkoodna waxay haatan sheegayaan in ay u muuqato in shidaalka kor u kacaya dunida ay yihiin waxyaalo laga dambeeyey oo qaar kamid a dalalka shidaalka soo saara ugu talagaleen inay lacag degdega ka sameeyaan arrinta. Si kastay noqotaba, shidaalka kor u kacay iyo qiimaha cirka isku shareeray ayaa laga dareemaya xataa dalalka waaweyn ee Mareykanka iyo qaar kamid a dalalka reer Yurub. Magaalada London, dalka Britain iyo guud ahaan dalka Britain ayaa weli dowladdu waxay la dala dhacasa inay gaarsiiso goobaha shidaalka ka yaraadeen shidaal. Goor sii horeysay ayay u yeedhay ciidanka kaydka, gaar ahaan kuwa baabuurta xamuulka loogu talagalay inay wadaan, gaar ahaan kuwa baabuurta teknikada wada oo iyagu wadi kara hadhowta baabuurta kale waaweyn. Dowladda Britain waxay sheegtay.
Inay sii socon doonto arrintan ilaa iyo in muddo. Halkan nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, dabashana qiimaha Warfadhi Media ee dunida ee wararkii ugu dambeeyey ee waraaqihii iyagana lasoo saaray ee loo yaqaanay waraaqaha dhinaca dabagalka ee lagu helay hogaamiyaasha qaarkood ayaa waxaa ka hadlay xubno durbo kasoo jawaabay, iyadoo ay soo badanayaan dadka kusoo baxaya magacyadu kusoo baxayaan Pandora Papers, waraaqaha loo bixiyey oo ah markaasi dokumentiyo ay soo saareen qaar kamid a wariyaasha iyagoo ku bahoobay ururka loo yaqaano ICIJ, ayaa waxay u muuqdaan, ayaa layidhi, in 117 dal hadeerta ay saameeyeen, inkasta oo malaayiin waraaqood oo bogog ay yihiin, islamarkaana marba qayb lasoo faagayo. Ayaa afyeen u hadlay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan yihiin in lasoo bandhigo. Uhuru Kenyatta wuxuu kamid yahay dadka lagu tilmaamay inuu 13 shirkadood oo ka jira dhulka markaasi xeebaha ay dalkii iyo qoyskiisa isagoo leeyihiin. Dadka magacyada meesha ku jiraan waxaa kamid ah hooyadii Mama Ngina iyo xubno kale oo qoyska reer Uhuru Kenyatta. Waxaa la aaminsan yahay in reer Kenyatta ay dalkaasi ka faa'iideeyeen tan iyo intii dalka xornimada uu qaatay, iyadoo aabihii Kenyatta, ninkan hadeerta jooga Uhuru aabihii, uu ahaa nin dhul badan aada ugu habsaday oo mararka qaarkood leh dhulal aada iyo aada boqolaal kilomitr. Si kastay noqotaba, waxa ay sheegtay dowladda Kenya afyeenka u hadashay inay muhiim tahay arrintaasi. Dhanka kale, hogaamiyaasha kale ee meesha kusoo baxay waxaa kamid ah madax caana oo uu ku jiro madaxweynaha dalka Poland iyo xubno kale oo iyagu kasoo dhex muuqda. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubnaha kale iyaguna kasoo muuqda ay kamid yihiin ra-iisul wasaareyaasha saddexda ahaa ee kala dadameeyey ugu dambeeya kan hadda talada haya dalka Lubnaan, Najiib Mikati, Xasan Tiyaab, Riyaad Salaami iyo xubno kale. Laakiin qaarkood kuma eedeysna inay lacagtaasi xadeen. Hase yeeshee, inta badan waraaqahan keliya laguma saaro diiradda dadka lacagta xaday ee waxaa sidoo kale la fiiriyaa guud ahaan hogaamiyaasha lacagta haysta, laakiin waxaa lagu sii daraa meesha ay ka heleen. Dalka Bakistan, ra-iisul wasaarihiisa ayaa qoyska xubno ka tirsan iyo saaxiibadiis lagu sheegay inay lacag haystaan, inkastoo isagu uusan ku jirin dadka lacagta waaritay. Haddana dad badan oo uu kamid yahay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Moonis Ilaahi iyo wasiirka maaliyadda Shaukat Tarin ayaa kamid ah xubnaha iyagana la sheegay inay dhaqaale xoogan laga sheegay. Dalka Czech Republic madaxweynihiisa weeye, madaxweynaha Poland maaha qofka isaguna ku jira, isagoo la sheegay in malaayiin dollar uu leeyahay. Azerbaijan madaxweynihiisa Ilham Caliyev iyo qoyskiisa ayaa la sheegay in lacag gaadhaysa 400 oo pound, lacagta u dhiganta dalkaasi Ingiriiska u dhiganta 540 milyan oo dollar, uu ku leeyahay maalgashiyo waaweyn oo ka jira dalka Britain, gaar ahaan magaalada London ee dalkaasi xarunta u ah Ingiriiska. Hagaag, doorashada qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Doorashada kole dabcan dad xitaa reer galbeedkana dadka qaarkood waxay soo karaan hogaamiyaasha muslimiinta keliya ma meesha ka buuxa. Waxaa kamid ah dadka liiska kusoo baxay Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska ee hayay talada dalkaasi muddada badan, 10-ka sannadood, sanad 1997-dii ilaa iyo 2007-dii hayay talada, ayaa kamid ah dadka markaasi isaguna kamid ahaa oo la sheegay inuu lacag uu leeyahay guryaha loo yaqaano Victorian Buildings oo la aaminsan yahay inuu ka iibsaday jasiiradda la yidhaha British Virgin Island, iyo xubno kale oo markaasi Ruushka iyo dalal kale ayaa dhowra ayaa ka dhex muuqda liiska dadka kusoo baxay dadka lacagta haysta, inkastoo aan lagu eedeynin qaarkood inay lacagtaasi ay dhaceen. Hogaamiyaasha diimaha ee dunida ayaa waxay soo wada saareen warmurtiyeed. Hogaamiyaasha diimaha Kirishtaanka, Muslimiinta, Yuhuudda, kuwa singasingaha iyo kuwo kale oo kala duwan ayaa waxay soo saareen bayaan wada jira oo markaasi ay si fardi fardi ah ay usoo saareen, laakiinse isku soo xidheen oo u bixiyeen seed isbedelka cimilada ee 26aad, kulanka loo yaqaano COP 26, waxaana sheegeen in arrintaasi ay muhiim tahay. Madaxa guud ee jaamacadda Al Azhar, Sheekh Axmed Altayib, ayaa waxa uu sheegay in ay ugu wacayo ama ugu yeedhayo dadka da'yarta ah oo dhan inay ka hortagaan inay halaagmaan. Wuxuu yidhi: "Dadka da'yarta ah oo dhan iska dhaafa diintaad tihiinba, macnaha diintaad doontaanba haysta ama waxba igama khuseeyaan diinta haysataan, laakiin da'yarta," ayuu yidhi, "dunida joogo dhan waa inaad u diyaargarowdaan inaad qaadaan dagaal ka dhan ah qof kasta oo dhibaateynaya deegaanka, oo dadka dhirta gubaya, dadka dhibaatooyinka sameynaya, dadka markaasi xuleysatada, waxaas oo kale waa." Wuxuu sheegay Sheekh Axmed Dayib inay waajib diiniya ay tahay in arrintaasi laga hortago, isagoo sheegay in Islaamku uusan gebi ahaanba ogolayn dhirta la gooyo, islamarkaana ay xaaraam tahay. Wuxuu sheegay Sheekh Axmed Tayib inuu sidoo kale ugu baaqayo dunida oo dhan inay ka qayb qaadato. Mid ka mid ah hogaamiyaasha kale isaguna ka hadlay, ninka hogaamiyaha ururka Sikh singasingaha dadka loo yaqaano Rajwant Singh, ayaa waxa uu yidhi: "Haddii hal dal uu quuso oo uu dhibaato dhinaca deegaanka adduunka ka dhacdo, dhammaanteen wada quusana," ayuu yidhi. "Biyuhu," wuxuu yidhi, "waa aabahin, waa aabaheen oo kale. Hawaduna," wuxuu yidhi, "waa sida macalinka oo kale, dhulkuna waa hooyadii guud. Sidaa daraaddeed," wuxuu yidhi, "ma jirto saddexdaa qof qof aad sharaf darro iyo dhibaato u geysanayso. Marka sidaa daraaddeed," wuxuu yidhi, "tan waxaa weeye hadiyadda uu ina siiyey abuuraheena."
Oo markaasi Allah ayaa abuuraheena. Marka sidoo kale culimada kale ee ka hadlay ee diimaha kale duwan ee ka hadlay waxaa kamid ah kuwa diinta Yuhuudda iyo kuwa kale Kirishtaanka, ayagoo dhammaantood ku baaqay in laga hortago arrintaas sida ugu dhaqsaha badan, isla markaan tallaabooyin laga qaado dadka sida kasmada ah arrinta uu sameynaya. Daawadashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhane, haatan aan fiirino dalka Mareykanka iyo madaxweyne Joe Biden. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu u xaqiijiyey hogaamiyaha gaashaanbuurta NATO, madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO oo tegay magaalada Washington, maadaama xaaladda reer galbeedku ay baryahan wagash wagash tahay, ayaa waxa uu u xaqiijiyey, hoostana uga xariiqay in uu taageero lixaad leh uu siinayo Mareykanka gaashaanbuurta NATO, kana bixin go-aankii iyo rag wuxuu isku ogaa. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay Mr Biden in ay muhiim tahay in kor loo qaado wadamada tayadooda dhinaca isdifaacista, islamarkaana shirkii ugu dambeeyey ee Brussels ka dhacay sidii laisku ogaa aysan waxba iska bedelin. Isagoo kulan gaara ku qaabilay Aqalka Cad ee White House-ka dalka Mareykanka ayaa Joe Biden waxa uu yidhi: "Waxaad ku qanacsataan oo ku seexataan oo kuna soo toostaan taageerada Mareykanka inay ku jirto," ayuu yidhi, "meesha ugu sarreysa markay timaado gaashaanbuurta NATO," ayuu yidhi. "Waxaana xasuusanahay go-aamadii la kala qaatay iyo waajibaadkii bishii Juun oo ay ku jirtay in la hubiyo in dal kasta la qalabeeyo oo qalabka ay u baahan yihiin si marxaladan hadeerta looga samata baxo. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo shirkii bishii Juun ee bartamihii sanadkan dhacay si weyn loogu daadifeeyey xiriirka sii fool xumaanaya Shiinaha iyo reer galbeedka, iyo weliba in Ruushka lagu tilmaamay inuu yahay dal sii xumaanaya oo arrintiisu ay sii darsanayso. Dhanka kale, madaxa guud ee amniga qaranka ayaa kulan gaara la yeeshay, ayagoo isla ka wada hadleen istiraatiijiyadda waaweyn. Arrinta sidoo kale waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan ay kala boodeen dalalka waaweyn ee reer galbeedka oo ay kamid yihiin Faransiiska iyo dabcan dalkan Mareykanka iyo UK iyo Australia, oo iyaguna isku markaasi qadfay ama isku qaniinay lacag fara badan oo laga markaasi shubtay dowladda dalkaasi oo lagaga baxay dheh dalkaasi France. Qaybta saddexaad daawadayaasha qiimaha leh, daqiiqatayn.